سمع عمر ليلة عجوزا تقول لبنيتها: امزج اللبن بالماء.
Cumar radiallahu canhu ayaa habeen wuxuu maqlay haweeney gabadheeda kule caanaha inoo barax.
فقالت البنية: أما علمت يا جدة أن أمير المؤمنين عمر نهى عن مزج اللبن بالماء؟
Gabadhii ayaa waxay tiri, ayeeye, miyaadan ogeyn inuu amiiralmu'miniin mamnuucay in caanaha biyo lagu daro oo la barxo?
فقالت العجوز في لحظة غفلة: وأين عمر حتى يرانا؟
Habartii ayaa waxay tiri ayadoo khaflad ku jirto, yacni Ilaahay khaflad kaga jirto, eyna Cumar, Cumar aawe, ma asaabana arkahayaba.
فقالت المؤمنة الموقنة بنظر الله: إن
Gabadhii mu'minadda ahayd ee ku kalsooneyd inuu Ilaahay arkayo ayaa tiri,
كان عمر لا يرى فرب عمر يرانا.
Hadduusan Cumarna arkaynin, Rabbi Cumar ayaana arkahayo, yacni Allah ayaa inoo jeeda, ayay tiri gabadhii. Garanayna dhammaanteena, keena yar iyo keena weyn, ama aan maqalnay, laakiin saameyn intee leeg ayay nolosheena ku yeelatay qisadaas?
وفي معاملاتنا.
Mucaamalaadkeena maxay ka beddeshay? Yacni saameyn intee leeg ayay qisada ku yeelatay?
الله أكبر، عظم الآمر.
Allah ayaa weyn, midka awaamirta bixiya ayaa la weynaa iyaga.
ابن عمر على هذه الشياه.
Ibnu Cumar ayaa soo maray nin qowsaara oo ari meel baadiyaha ku haysto, asagoo imtixaanahaya ayuu wuxuu ku yidhi, neefkan iga iibi.
فقال: أنا مملوك ومؤتمن، أنا مملوك ومؤتمن.
Wuxuu yidhi, aniga addoon ayaan ahay oo xoolahan lagu ammaanaystay.
فقال ابن عمر ممتحنا إيمانه: قل للمالك أكلها الذئب.
Ibnu Cumar asigoo iimaankiisa imtixaanahaya ninka ayuu wuxuu ku yidhi, naga iibi. Ninka xoolaha lahaana waxaad ku tiraahdaa waraabo ayaa cunay neef.
فقال رويع الغنم الذي امتلأ قلبه خشية من الله:
Qowsaarkii xoolaha la jiray wuxuu yidhi, kaasoo qalbigiisa ay ka buuxsantay Ilaahay cabsidiisa iyo araggiisa.
وماذا أقول لله؟
Ilaahay maxaan ku leeyahay waayahay?
إن قلت للمالك أكلها الذئب، فماذا أقول لله؟
Haddii aan ku dhaho ninkii xoolaha lahaa waraabo ayaa cunay, Ilaahay maxaan ku leeyahay waayahay, ayuu yidhi.
نطقت الجوارح والأركان، اليوم تشهد عليهم ألسنتهم.
Xubnahayga markay hadlaan haddaba maxaan leeyahay? Waa maalinkii Ilaahay uu yidhi waxaa ku markhaati furahaya dadka xubnahooda iyo jirkooda.
فبكى ابن عمر وأرسل إليه من يعتقه وقال له: كلمة اعتقتك في الدنيا.
Waa uu ooyey Ibnu Cumar intaas kadib, kadibna wuxuu u soo diray cid xuraysa maadaama addoon uu ahaa, wuxuuna ku yidhi kelimad ayaad adduunyada kugu xurowday, yacni kelimad aad tira owgeed ayaan xur kaaga dhigay, waayo aan kugu xureeyey.
أيها الغالي، أيتها الغالية، أين أثر هذا في حياتنا؟
Midkaagan qaaliga ahaw iyo walaasheeday qaaliga ahay, saameyn intee le'eg ayay qisaskaas nolosheenna ay ku yeesheen?
وأما من خاف مقام ربه.
Allah wuxuu leeyahay qofkii ka baqa hor istaagga Rabbigiisa. Allah wuxuu leeyahay qofka ka baqa hor istaagga Rabbigiisa ee naftiisana ka reeba hawadiisa, kaasi hooygiisa wuxuu noqonayaa janno. Ilaahayow naga mid dhig. Toddobada harka Ilaahay harsanaysa waxaa ka mid ah nin asoo keligiisa Ilaahay xasuustay, kadibna indhihiisa ay ooyeen. Ilaahayow nagu arsaaq.
وآخر دعته امرأة ذات حسن وجمال فقال: إني أخاف الله.
Waxaa kaloo ka mid ah toddobada harka Ilaahay harsanahaya nin ay gabari ugu yeertay macaasi iyo dembi iyo zino, gabar weliba qurux leh, kadibna yidhi innii akhaafu Allah, aniga Ilaahay ayaan ka baqayaa. Saasoo kale gabadhana way soo gelaysaa hadduu wiil ugu yeero dembi iyo xumaan iyo fuxshi iyo zino, kadibna ay tiraaho aniga Ilaahay ayaan ka baqahaya oo Ilaahay dartii aga tagtay dembiga, waxay ka mid noqonaysaa iyadana toddobada harka Ilaahay harsanahaya.